Madaxweyne waxaan leenahay waxa weeye, waddankan qorina laguma haysan karo, juujuubna laguma haysan karo, diyaarad la celiyana laguma haysan karo. Waxa weeye airport iyo ma garanaysaa ciidamo meel lasoo dhameyn laguma haysan karo. Waxaan ku leenahay caqliga ha kuu soo noqdo. Maalintii horena. Bravo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa caawa dhacdadii foosha xumayd ee lagu sameeyey mas-uuliyiintii hore ee dalka oo loo diiday inay galaan gudaha waxa weeye Xalane, oo ahayd waxa weye arrin aad iyo aad u foolxun oo u muuqatay inay tahay arrin dalkan lagu dhibaataynayo, laguna waxa weeye khalkhal lagu gelinayo arrimihiisa iyo xaaladaha dalka ka jira. Arrimahaas waxay horseedayaan dalka, horseedayaan qalalaase. Dowladduna waxaad moodaa inay dab ku ciyaarayso oo iyadu ay magaranaysaa ayay u jahaysan xaggii wanaagga iyo sharafta. Shirarkii loo mandanaa, waxyaalihii la rabay dalka in lagu badbaadiyo, lagu samata bixiyo, dowladda waqtigeedu gabagabada yahay, waxay la rabeen in laga wada hadlo. Dowladdaad moodaa mar walba in iyadu ay tahay ta waxa weeye dhibaataynaysa oo hortaagan mar walba, ma garanaysaa, ayay waxa weye in shirkii qabsoomo, in dalka xaaladiisa la badbaadiyo. Dowladdu waxay muuqataa inay waxa weeye iyadu ay ku socoto waddadii khaldanayd oo ay aad moodaba inay iyadu waddo mar walba qalalaase oo caawa ay waxa weeye u tahay tii aan odhan karno dhacdooyinkii baryahanba ay sameynayeen oo iska daba xigay ahaa ay ku dhibaateynayeen mas-uuliyiinta dalkan waxa weeye soo hogaamiyey iyo waxa weeye musharaxiinta golaha mustaqbalka. Annagu mar walba waxaan diyaar u ahayn shirka inuu dhaco, diyaarna u nahay hadda, laakiin dowladda waxaad moodaa xaggeeda inay waxa weeye iyadu ay waxa weeye hortaagan tahay shirkaas inuu dhaco, in dalka xaaladiisa laga heshiiyo, oo ay qori dable la wareegayso iyadu, oo ay hortaagan tahay in dalkan doorashooyin ka dhacaan. Waxa aynu ku dee hadda idiin muuqda mar walba shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in madaxweynuhu dastuurkii wato oo uu marba waxa weeye ku bixinayo, ma garanaysaa, dhaqaale iyo loobina Soomaaliya dastuurkii lagu muransanaa oo xaaladiisu mar kaloo lagu kala tegay uu wado, iyadoo gogol loo madlan yahay, iyadoo oo shir waxa weeye la iclaamiyey, weliba isagu iyo xukuumaddiisu ay ma garanaysaa waxa iclaamiyeen in ma garanaysaa haddana ay wadaan waxa weeye arrimahan jidgooyooyinka ah oo aan loogu baran dowladnimada Soomaalida intay soo socotay. Hadda madaxweynuhu waxaad moodaa wixii isaga berigii hore uu ka caban jiray hadda isaga uuna samaynayo. Arrintan waxaan aragnaa foolxumo, waana ka digaynaa arrintaas. Arrinta caawa dhacdayna waa arrin aad iyo aad foolxun. Habraacan wasaaradda hadda amniga oo warqadda ka soo baxday waxa weeye ay sheegaysana wax ka jiraa ma jiraan. Habraacaasina ma quseeyo madaxweynayaashii hore iyo wasaarayaashii hore ma quseeyo, oo waxay jeebkeeda kala soo baxday. Dowladdan hadda waqtigeedu gabagabada yahay ee 90-ka casho u hadheen dalka waxay ku wadaa meel waxa weeye aan la mahadin doonin. Wixii halka ka dhacana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Annaguna waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaya cid walba, annagu mar walba waxaan golaha mustaqbal ahaan waxaan diyaar u nahay in shirka dhaco, laakiin cidda shirku ka dhici laayahay, cidda wax ka qabsoomi laayihiin, cidda mar walba hortaagan in waddankan xaaladda uu taagan yahay waxa weeye si wanaagsan looga sii ambaqaado waa dowladda baan leenahay. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa wixii la wada lahaa oo soomaalinimada ahaa. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa waxa weeye in doorashada dalka ka dhacdo. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa waxa weeye wax allaala wixii ma garanaysaa lagu heshiiyey. Dowladdana dalka meel daran bay ku wadaa, meelaan la mahadin doonin bay ku wadaa. Wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid kaloo la qaadaysaana ma jirto. Madaxweyne waxaan leenahay waxa weeye, waddankan qorina laguma haysan karo, juujuubna laguma haysan karo, diyaarad la celiyana laguma haysan karo. Waxa weeye airport iyo ma garanaysaa ciidamo meel lasoo dhameyn laguma haysan karo. Waxaan ku leenahay caqliga ha kuu soo noqdo. Maalintii horena waad ogeyd xaaladda dalka aad kaga tagtay adoo madaxweynaha aad ku wareejisay, maantana sidoo kale hor taalla. Marka waxaan leenahay waddada sharciga ku soo laabo. Annagu mar walba waxaan u taagannahay dalkan badbaadadiisa, waxaan u taagannahay dalkan waxa weeye midnimadiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaad ka bixin, maxaa keenay xilligan oo dalka marxalad?